Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo subaxnimadii hore ee saaka ka dhacay xaafadda Githurai ee magaalada Nairobi, caasimadda dalkani Kenya. Taliyaha booliska deegaanka Kasarani, Emmanuel Rono, ayaa xaqiijiyay dhacdadan, isagoo sheegay in saddex ka mid ah rakaabkii saarnaa ay si daran u dhaawacmeen, halka sagaal kalena laga daaweeyay dhaawacyo fudud oo loo qaaday isbitaalka qaran ee Kenyatta si loogu dabiibo. Sida ay sheegeen dad goobjoogeyaal ah, shilkan ayaa yimid kadib markii gaari matatu ah oo kasoo ambabaxay magaalada Nairobi kuna sii jeeday magaalada Thika uu ku dhacay mooto waday rakaab. Ciidamada ayaa bilaabay baaritaano ku aadan sida ay wax u dhaceen, waxaana weli socda dadaallo lagu ogaanayo dhibaatada dhabta ah ee ka dhalatay shilkan. Si kastaba ha ahaatee, dalkani Kenya muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa ka dhacayay shilal ay galaafteen muwaadiniin badan oo Kenyaan ah. Xasan Nuno Hilowle Xasan Mucalimo, Raadiyaha iyo Telefishanka Danan, Waqooyi Bari Kenya.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Enka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.